Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ka codsatay baarlamaanka Soomaaliya inay mooshin ka keenaan, xilkana ka qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay kooxdu u dulqaadan weyday dagaalada kafoolkafoolka ah ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka socda furimaha hore ee dagaalka. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee ka socda magaalada Baydhabo oo qarka u saaran in uu isfaham ku dhammaado, iyo Lafta Gareen oo loo ogolaaday muddo kororsigii halka sano ahaa ee uu horay u samaystay, iyada oo mucaaradka lagu qancinayo xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo tan baarlamaanka. Xidhiidh xoogan oo la ogaaday inuu ka dhexeeyey dabkii ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha iyo weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir muxuu ahaa? Wararka Garaatiif ayaad ku daawan doontaan. Galmudug oo dadaal xoogan ku bixinaysa in magaalada Xarardheere laga difaaco inuu ka dhaco weerar la mida kii ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu raalli ka ahaa xasuuqii ay Al-Shabaab ku haysay beesha Hawiye. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayuu horjooge sare oo u hadlay kooxda Al-Shabaab waxa uu markii ugu horeysay qiray xanuunka ay kooxda ku hayaan dagaalada kafoolkafoolka ah ee ka socda furimaha dagaalka iyo sida ay ciidanka dowladdu usii xoojinayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Horjoogaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay guul ka gaareen dagaalka oo ay jebiyeen dhammaan saraakiishii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud usoo diray furimaha dagaalka, kuwaasi oo ay tababareen dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo. Wuxuu sheegay in dhammaan saraakiishii howlgallada hogaaminaysay lagu laayay qaraxyo iyo weeraro gaadma ah, sida uu sheegay horjoogaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Balse waxa uu hadalkiisa ku daray codsi u muuqday mid qiraya guuldarrada kooxda kasoo gaartay furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu ka dalbaday horjoogahan baarlamaanka Soomaaliya inay xilka ka qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka keenaan mooshin, isagoo aan sheegin sababta xilka qaadista ee uu ku mutaysanayo Xasan Sheekh in xilka laga xayuubiyo, balse fariintan ay ahayd mid uu horjoogaha ka tirsan Al-Shabaab kaga dalbanayay baarlamaanka Soomaaliya si loo hakiyo dagaalka socda in xilka laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa culayskii ugu weynaa wajahaya tan iyo markii dib loo doortay markii labaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bartamihii bishii May ee sanadkiina dhaafay ee 2022, xilligaasi oo baarlamaanka Soomaaliya ay mar labaad madaxweynaha dalka ee tobnaad u doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilo kooban xafiiska jooga ayaa da'furay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo howlgal ku noqday mid sii xoogaystay islamarkaana ku baaha gobolada dalka, si gaara Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale qaybo kale oo Soomaaliya ka mida. Wuxuuna hadda dagaalku kusii jeedaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa kooxda looga saaray dhul ballaaran, degmooyin ay sanado badan haysteen oo laga xusi karo magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, oo kooxda si fudud looga faramaroojiyey kadib markii ay Al-Shabaab u babacdhigi waayeen awoodda ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee iskaashanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda kusoo koobtay awoodeeda weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadayso fariisimaha ciidanka dowladda, oo ay ugu dambeysay weerarka ay kooxdu ku qaaday Galcad, halkaasi oo lagu dilay saraakiil muhiim ah, balse isla kooxdii weerarka soo qaadayna lagu dilay duqeyn diyaaradeed, iyadoo Al-Shabaab ay halkaasi ku waayeen ku dhowaad 100 dagaalame. Hase yeeshee horjoogahan ka tirsan Al-Shabaab wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya laga doonayo inay si deg dega xilka uga qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo hakiyo dagaalka socda oo kooxdu ay xanuun badan iyo jab xoogan kala kulantay. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa u muuqda in uu isfaham ku dhammaan doono, iyadoo wararka ka imaanaya Baydhabo ay sheegayaan in Lafta Gareen.
Uu qarka u saaran yahay in loo ogolaado muddo kororsigii halka sana ahaa ee horey ay ugu sameeyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana hadda socda dadaal xoogan oo mucaaradka Koonfur Galbeed ama Golaha Badbaadada loogu qancinayo sidii ay u ogolaan lahaayeen muddo kordhinta halka sana ah ee Laftagareen loo sameeyey. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaala madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, shirkii dib u heshiisiinta ee asbuucii u dambeeyey u socday mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dhexdhexaadinayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayay wararku sheegayaan inuu u muuqdo inuu kusoo dhammaan doono isfaham iyo xalka gaarista caqabadihii ka taagnaa Baydhabo ee xiisada abuuray ee ka dhashay muddo kordhinta halka sana ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay u sameeyeen Madaxweyne Laftagareen. Warar horudhac ah ayaa sheegaya in loo ogolaaday Madaxweyne Laftagareen in sanadkii muddo kororsiga ahaa ee uu horay u samaystay in loo daayo, iyada oo sanadkaasi gudihiisa ama bilaha uga haray sanadka uu soo qabanqaabin doono doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda kaalin buuxda ku yeelan doonta qabanqaabada doorashadaasi. Waxaa sidoo kale la isla gartay in deg deg loo soo daayo maxaabiista u xirnaa arrimaha siyaasadda, iyadoo xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo laga sii daayay in ka badan 20 askari oo kamid a ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo la xiray intii lagu guda jiray rabshadihii magaalada Baydhabo, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday guriga Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, halkaasi oo ciidamo ku sugnaa oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay iska difaaceen ciidanka ka amar qaata Madaxweyne Laftagareen ee guriga weeraray. Hase yeeshee, weerarka kadib waxaa xabsiga loo dhaadhiciyay in ka badan 20 askari oo ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed ee guriga Fargeeti ku sugnaa ka mid ah, kuwaasi oo ugu dambeyn la sii daayay kadib cafis uu u fidiyey Madaxweyne Laftagareen. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in mag laga bixiyo dadkii ku dhintay ama dhaawacu kasoo gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ballan qaaday in qaar ka mid a mucaaradka jagooyin looga magacaabi doono dowladda federaalka, sida safiiro ama wasiiro, si xiisada loo dejiyo. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo la isku afgartay oo la filayo in lasoo saaro warmurtiyeed rasmi ah oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen, iyadoo oo la rajeynayo in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib xiritaanka shirka iyo warmurtiyeedka loo sameeyo xaflad sagootin ah, halka midowda musharaxiinta iyagana maalinta xigta loo sameyn doono xaflad isugu jirta sagootin iyo mahadcelin. Waxaa muuqata in Madaxweyne Laftagareen uu ku guuleystay hamigiisii ahaa in uu kusii nagaado hogaanka Koonfur Galbeed, kaasi oo markiisii hore uu ka dhashay khilaaf gacanka hadal ah oo hareeyay magaala madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Rabshadihii uu dhiigu ku daatay ee Baydhabo ayaa dhaliyey in dowladda federaalku ay si deg dega u dhexdhexaadiso dhinacyada siyaasad ahaan isku haya Koonfur Galbeed ee Laftagareen iyo sidoo kale dhinacyada kasoo horjeeda. Beesha caalamka ayaa ballan qaaday in dhankeeda marka lasoo afjaro shirka ay soo saari doonto baaq loogu hambalyeynayo reer Koonfur Galbeed heshiiska wadajirka ee ay gaareen ee ku saabsan arrimaha siyaasadda ee madmadowga hareeyay bilihii lasoo dhaafay. Haddii aysan wax cusub soo kordhin, waxaa muuqata in shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Baydhabo uu guul kusoo dhammaan doono. Madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqda mid ka gaari doona shirka ujeedooyinkii uu ka lahaa. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheikh iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lafdhabar u ahaan doona guusha shirka haddii uu miro dhalo, maadaama ay dadaal badan ku bixiyeen in shirkan uu noqdo mid dadka reer Koonfur Galbeed ay ku heshiiyaan, inkastoo la eegi doono bedelka mucaaradka Koonfur Galbeed ay kala tegi doonaan shirka, maadaama qodobada hadda horudhaca ah ee shirka inay kasoo bixi doonaan laga helayo ay yihiin kuwa u danaynaya Laftagareen. Hase yeeshee, Laftagareen ayaa u muuqda mid doonaya in reer Koonfur Galbeed aysan kala tegin siyaasad ahaan oo dib u heshiisiin iyo nabadgelyo ay arrintu ku dhammaato, islamarkaana sanadkan gudihiisa loo diyaargaroobo doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo tan madaxweynaha. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii dambe ku sugnaa Baydhabo, wuxuu dadaal xoogan ku bixinayay in uu miro dhalo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uusan guuldaraysan. Haddii shirka laga soo saaro warmurtiyeed isfahama oo dhinacyadu ay gaareen, waxay taasi ka dhigan tahay inuu midho dhali doono dadaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay hareeyeen mawjado waaweyn oo isugu jiray dab ka kacay suuqa Bakaaraha iyo weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, ayaa waxaa soo baxaya tuhun xoogan oo la xiriira xiriirka ka dhexeeyay labadaasi dhacdo. Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay martigelisay laba dhacdo oo waaweyn, kuwaasi oo saameyn badan ku yeeshay shacabka Muqdisho iyo shaqa maalmeedkii xafiisyada maamulka, iyada oo qaarna la dilay dadkii ka shaqaynayay xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Dhacdada koowaad ayaa ahayd dab xoogan oo qabsaday qaybo ka mida suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. In la damiyo dabkaasi waxay qaadatay saacado badan. Kaalinta ugu weynna waxaa qaatay maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska gobolka oo dadaal badan ku bixiyay xaqiijinta amniga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo daminta dabka ka kacay bartamaha suuqa. Waa berigii ayaa lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi oo geystay khasaare hantiyeed oo lixaad leh, waxaana suuqa tagay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Mashaqada labaad ayaa noqotay weerarkii duhurkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid noqday weeraradii ugu xasaasisanaa ee Muqdisho ay kooxdu ka fuliso bilihii ugu dambeeyey. Ugu yaraan lix qof oo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ka tirsan ayaa ku geeriyooday weerarkaasi. Dadka la dilay waxaa ku jiray agaasimihii dadka baahiyaha gaarka qaba, halka tiro kale oo dad shacab ah ay ku jiraan lagu dhaawacay. Agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee la dilay, Allah u naxariistee, oo aragga naafo ka ahaa ayay Al-Shabaab ku toogteen gudaha xarunta markii ay galeen. Lix nin ayaa fulisay weerarkan, waxaana aada loo ammaanay ciidamada ammaanka oo ku guulaystay in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta intooda badan ay kasoo badbaadiyeen xafiisyada la weeraray. Dableyda weerarka qaaday ayuu mid ka mida gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir isku qarxiyey, halka shanta kalena ay ciidamada ammaanku toogteen intii ay howlgalka wadeen. Markii laga war helay in weerar ka socdo xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaa baraha bulshada isqabsaday su-aal ah: maxaa kulmiyey gubashada suuqa Bakaaraha iyo weerarka xarunta maamulka gobolka Banaadir? Su-aashan ayay dad badani ku macneeyeen in gubashada suuqa Bakaaraha ay la xiriirto amni darrada iyo weerarada ay mas-uulka ka yihiin Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in kooxdu ay canshuur badan ka qaado ganacsatada, walow bilihii u dambeeyey ay cunaqabatayn adag kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaanay waxba ku kala duwanayn Al-Shabaab iyo qofka lacagta baada ah siiya. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan shaqaalaha dabdamiska gobolka, ayaa door weyn ku lahaa xakamaynta dabkii ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybaha dahablaha iyo harqaamada. Sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ayaa tegay suuqa si ay qayb uga noqdaan daminta dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha si xal loogu helo dabkaasi. Sida la aaminsan yahay, Al-Shabaab oo ka faa'iidaystay dhafarkii ay la kulmeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir maadaama lagu howlanaa xakamaynta dabkii ka kacay suuqa ayaa fulisay weerarkan oo ku bilowday qarax ismiidaamin ah. 4 saacadood oo gudaha xarunta ay ku dagaalamayeen dableyda weerarka qaaday iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ugu dambeyn waxay ciidamadu ku guulaysteen in weerarka lasoo afjaro, waxaana lasoo bandhigay oo warbaahinta la tusay meydadka dableydii weerarka qaaday oo shan ka mid ah ay ciidamada ammaanku toogteen, halka kan lixaadna uu isqarxiyey. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dableyda weerarka qaaday ay ciidanku ka guulaysteen. Ciidamada ammaanka ayaa si taxadar leh gudaha ugu galay xarunta maamulka gobolka Banaadir, maadaama dableyda dhismayaasha xarunta gudaha u gashay ay kala garan weyday xafiisyada xarunta iyo halka ay mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu ku jireen, taasi oo keentay inta badan in maamulkii iyo shaqaalihii gobolka Banaadir lasoo badbaadiyo oo ciidamada ammaanku ay goobta ka soo saaraan. Al-Shabaab ayaa weerarka ah oo ilaa laba qarax oo mid ka mida uu ismiidaamin ahaa ay u adeegsadeen ku galay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale xarunta gashay shan ka mida dableyda ka tirsan Al-Shabaab ee saacadaha ka dagaalamayay gudaha dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Balse labada dhacdo ee muddada kooban gudahooda ka dhacay magaalada Muqdisho ee isku aaday ee gubashadii suuqa Bakaaraha iyo weerarkii xarunta.
Maamulka gobolka Banaadir ayay dad badani tuunsan yihiin inaanay ahayn dhacdooyin kala fog oo ay yihiin dhacdooyin uu xiriir ka dhexeeyey oo hal dhinac laga soo abaabulay, si markaasi ay u noqdaan kuwo lagu jahwareero oo inta lagu mashquulsanaa gubashada suuqa Bakaaraha iyo deminta dabkii xooganaa ee halkaasi ka kacay ay Al-Shabaab isku dubarideen weerarka lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo isna subaxii xigay dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaya ka hortaga in weerar la mida kii ka dhacay Galcad oo ka tirsan Galgaduud lagu qaado deegaanada kale ee Galmudug ee dhowaan la xoreeyey, oo ay ugu horeyso degmo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo haatan ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa halkaasi ka wadaa kormeer joogto ah iyo shirar ku saabsan xaqiijinta amniga magaalada Xarardheere. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale ayaa Qoorqoor ku helinayay shirarkan uu ka wado magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana diiradda lagu saarayaa adkeynta amniga degmada, ka hortaga weeraro rogaal celis oo Al-Shabaab ay soo qaadaan, maadaama magaalada dagaal la-aan looga qabsaday. Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay kormeer ku tegay fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxay ciidanka ku baraarujiyeen madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigu inay u diyaargaroobaan weerar kasta oo uga imaan kara Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallada xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Sidoo kale waxay ciidanka qalabka sida ku bogaadiyeen guulaha ay ka gaareen howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay Jimcihii Al-Shabaab weerar rogaal celin ah oo xoogan ka fulisay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo khasaaro culus uu kasoo gaaray ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan guutada Danab. Ciidanka Danab ee lagu weeraray Galcad ayaa halkaasi looga dilay ilaa 7 askari oo uu ku jiro taliya xigeenkii ciidanka kumaandooska ee Danab, Xasan Tuure, oo ku sugnaa xerada xilliga la weeraray. Al-Shabaab ayaa sidoo kale xerada ka qaatay gaadiid dagaal, balse waxyar inta aan laga joogin markii ay Al-Shabaab xerada kala baxeen gaadiidkaasi, waxaa lala beegsaday duqeyn dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, taasi oo dhalisay in ay Al-Shabaab waayaan 100 ka mida dagaalamayaashooda weerarka ku qaaday xerada ciidamada Danab ee Galcad. Si kastaba, howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab waxa ay si xoogan uga socdeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ciidamada u suurta gashay inay kooxda kala wareegaan degmooyin muhiim ah sida Ceeldheer oo Galgaduud ka tirsan, Xarardheere oo ahayd halka degmo ee Al-Shabaab ay ka haysteen gobolka Mudug, iyo Galcad oo iyana ka tirsan Galgaduud. Al-Shabaab waxa ay lumiyeen deegaano iyo degmooyin muhiima oo ay sanado badan haysteen, waxaana hadda lagu sii jeedaa goobaha kale ee Galmudug ay ka haystaan oo ay ugu horeyso degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo howlgalkii lagu qaban lahaa uu iminka diyaar yahay. Hase yeeshee, sida looga bartay kooxda Al-Shabaab, deegaanada iyo degmooyinka ay ciidamada dowladdu kala wareegaan ayay kusoo qaadaan weeraro rogaal celisa, iyaga oo marka hore aan ku fara adeegin oo si fudud ku faaruujiya. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa si weyn waxa ay sheegeen inay kaga feejigan yihiin in weerar la mida kii Galcad uu ka dhaco Xarardheere iyo Ceeldheer, oo la diyaariyey ciidamada halkaasi ku sugan si ay isaga ilaaliyaan in Al-Shabaab ay weeraro gaadma ah kusoo qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee Xarardheere iyo Ceeldheer. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo waraysi gaara bixiyey ayaa dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inay raalli ka ahayd in Al-Shabaab ay xasuuqdo beesha Hawiye. Beesha Hawiye ayuu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay si weyn loogu daawaday gumaad kaga imaanayay dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladdu qayb ka ahayd gumaadkaasi iyo barakicinta lagu hayay beesha Hawiye ee ka socday dhulka ay beeshu degto, sida uu sheegay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Wuxuu sheegay in dowladii hore ay dhibaatooyin xoogan u geysanaysay dadka ka hadla beegsiga ay Al-Shabaab ku hayso Hawiye, taasi oo uu tilmaamay inay tahay ku talagal aan meel loogu soo gamban, sida uu sheegay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle.
Wuxuu sheegay intii doorashadu socotay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne in ay ahaayeen kuwo lagu daawaday dadka halkaasi degan oo ay dowladdu xitaa qayb ka ahayd. Wuxuu kaloo ku eedeeyey dowladdii Farmaajo inaysan dagaal dhab ah la gelin kooxda Al-Shabaab, ayna xilligeedii sii xoogaysatay kooxdu, wakhtigaasi oo Al-Shabaab ay tababarteen ciidankii ugu badnaa, heleen awooddii iyo hubkii ugu badnaa oo ay hadda ku dagaalamayaan. Hase yeeshee wuxuu sheegay in hadda la joogo waqtigii la cirib tiri lahaa kooxda Al-Shabaab kadib isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo ka tegitaankii xafiiska ee Farmaajo. Madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Cosoble ku ammaanay sida uu hormuudka ugu yahay gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo guulo wax ku oola laga gaaray. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.